Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xubno ka tirsan wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulamo goongooniya la qaatay qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Guddiga ay dowladda federaalku u dirtay magaalada Kismaayo ayaa Muqdisho kaga warbixiyey sababta keentay in guddigaasi aanu gudaha u gelin magaalada Kismaayo. Magaalada Cabudwaaqna waxaa ka dhacay munaasabad lagu taageerayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Fawsiya Yuusuf Xaaji Axmed. Qodobada dibaddana waxa ayanu idinku haynaa madaxweynaha waddankaasi ee Maraykanka Barack Obama ayaa sheegay in uu safar taariikhi ah ku tegi doono waddanka Myanmar oo isagu ku yaala koonfurta Aasiya. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yaro adeega bulshada. Iyadoo dhowaan la filayo in baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyo xubnaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya si ay cod aqlabiyada ugu qaadaan una ansixiyaan, ayaa haddaba waxaa magaalada Muqdisho ka socda kulamo goongooni ah oo wasiirada cusub ay la yeelanayaan baarlamaanka Soomaaliya. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warbixintan Muqdisho nooga soo diray.
Kulamadani goonigoonida oo yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku saabsanaa wadatashi ay golaha wasiiradani cusub la yeelanayeen xildhibaanada baarlamaanka iyo soo dhoweyn iyo ballanqaadyo ku wajahansiinta codka kalsoonida ay mudanayaasha baarlamaanka u sameeyeen xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Kulankani oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo wasiirka cadaaladda iyo garsoorka ayaa xildhibaanadii iyo xubnihii ka tirsanaa golihii wasiirada xukuumaddii hore ee kumeelgaarka oo kulanka kasoo qaybgalay waxa ay ballan qaadeen inay codka kalsoonida siinayaan golaha wasiirada xukuumadda cusub kolka baarlamaanka la horkeeno, iyagoona hadallo dardaaran u badan goobta ka jeediyey. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad oo isagu kulanka soo qabanqaabiyey ayaa sharaxay ujeedka kulanka.
Munaasabadani waxaa weeye xildhibaanada beesha Direed oo taageero iyo soo dhoweyn iyo bogaadin u jeedinaya xukuumadda cusub ee kooban, gaar ahaan wasiirada oo uu ugu horeeyo wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-isul wasaare ku-xigeen Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo wasiirka diinta, wasiirka garsoorka, cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta, mudane Cabdulaahi Abyan Nuur, inaanu salaanno, inaanu soo dhoweyno, inaanu u marxabayno, inaanu u awguriyeyno, inaanu tusno taageerada aanu u hayno xukuumaddooda.
Wasiirka garsoorka iyo cadaaladda Cabdulaahi Abyan Nuur ayaa mudanayaasha baarlamaanka uga mahad celiyey soo dhoweynta iyo taageeridooda.
Waxaan mahaddaas kadib waxaan codsi u jeedinaa, warka waa soo koobaa, xildhibaanadayna halkan jooga. Macalinan hajir waxaan naqaan xisaab waxaa jira la yidhaha trigonometry. Pointiga waxay ka kacaan waxaa la yidhahaa waa zero. Waxaa la qiimeeyaa dhaqaaqa meesha ka baxa, xisaabta uu sameeya qofka, plus iyo minus meesha laga qiyaasaa. Dhinacuu dhaqaaqo plus hadday tahay waa wanaag iyo khayr, hadduu plus, hadduu minus u dhaqaaqine markaas waxa waye idinkaana qaban doono oo raalli aadan dhihin doono na joojin doono.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa iyaduna mahadcelin kadib waxa ay ballan qaaday inay wax badan ka qabanayso howlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee loo idmaday si ay usoo labaato karaamada ummadda Soomaaliyeed haddii mudanayaasha baarlamaanku ay codka kalsoonida siiyaan xilliga la horkeeno.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeen Mahad oo isu keenay maanta martiqaadkan sharafta lena inoo fidiyey. Idinkana dhammaantiin waxaa ku mahadsan tihiin, waa soo ajiibteen. Waxaanu ku faraxsanahay maanta oon aad iyo aada ugu faraxsanahay garbihii aan ku duuli lahaa inay hareerahayga joogaan oo aan maxay haytoy aad kalsooni iyo kalgacalbana tusteen. Waxaan idinka mahadnaqaynaa sidaa diiran ee magaranaysaa usoo dhaweyseen dowladda. Waxa weeye muhiim in maaragtay marka aniga iyo wasiirkuba igmashada aan noo egmateen, ilaan magaciinaan meesha ku fadhinaaye, inaan uga baxno sidaa codsateen si wanaagsan oo qurux badan oo lagu faani karo, cadaaladna aanu ku shaqayno, aanaan dadaal habeen iyo maalin ka fadhiisan. Idinka baarlamaanka idinla taallaa, insha Allah si qurux badan buu inoogu gudbi doonaa. Annagana hawsha intaa naga codsateen iyo intaanu ku darayno iyo intii kasii badanba ballan baanu qaadnay sida ugu quruxda badan inaanu u wadno, si cadaalad ku jirto, dadaal badanna ku jiro.
Dhanka kale, kulan caynkani oo kale ayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdikariin Muuse Guuleed iyo wasiirka wasaaradda kheyraadka dalka Cabdirasaaq Cumar Maxamed waxay iyana la qaateen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kaa oo isna sidoo kale ujeedkiisa uu ahaa codsi ku aadan in xildhibaanada baarlamaanka ay codka kalsoonida siiyaan xilliga la horkeena golaha baarlamaanka. Labada wasiir oo la hadlayay xildhibaanadani ayaa ballan qaaday inay xilkooda u gudan doonaan si sharciga waafaqsan, islamarkaana ay diyaar u yihiin in lagula xisaabtamo xilalka loo dhiibay.
Inkastoo xildhibaanadu ay noo soo gudbiyeen taageeradooda iyo maaragtay garab istaagooda, haddana ayagoo noo soo gudbiyeen, mar kale waxaan ka codsan lahaa in xukuumadda, xildhibaanada halkan fadhiyo iyo xildhibaanada Soomaaliyeed dhammaanba xukuumadda inay taageeraan. Annagu waxaan idinka rabna inaa idinka taageertaan keliya ma aha, ee waxaan idinka rabna waxaa waaye inaa idinku u ololeysaan xukuumad sidii loo taageeraya. Hadafka iyaga waana aaminsanahay arrintaa ayada ah inaad bilowday meel fiican inay idiin marayso. Waxaan rabnaa gabagabadeedii ilaa ay ka dhamaystiranto in arrintaa ayada aad xoogga saartaan.
Waxaan u soconay laba arrimood. Midda koowaad waxay ahayd codsi aan rabnay inaan idiin soo jeedino, codsigaas oo ahaa in dowladdan la soo dhisay inaad yani taageertaan oo aad yani u codaysaan. Alxamdulilah, xildhibaanadii halkan ka hadlay runtii ayagaaba intaan codsiga soo jeedin naga ballan qaaday inay taageerayaan dowladda. Aad baa ugu mahadsantihiin. Cod midda labaad oo u imaana waxay ahayd inaan isbarano. Annagu waxaan nahay wasiiradii lasoo magacaabay. Ilaa hadda yani baarlamaanka weli looma keenin. Waxaa la keeni doonaa baarlamaanka oo akhrisan doontaan barnaamijkii dowladda ay ku shaqayn lahayd. Markaa aragtaan barnaamijkaas, waxaan aaminsanahay markaa ku fiirisaan aragti fiyow iyo caqli saafi, markaa ku fiirisaan yani adinka naftiina inaad yani u codan doontaan. Runtii saasaan rajeynayaa.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Guddiga ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u dirtay magaalada Kismaayo ayaa kaga warbixiyay magaalada Muqdisho sababta keentay in guddigaasi iyagoon magaalada gudaha u gelin ay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Cali Xuseen Coronto ayaa warbixintan Muqdisho nooga soo diray.
Iyadoo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay u dirtay magaalada Kismaayo wafdi ka kooban 9 xubnood iyo suxufiyiin oo loo xilsaaray inay u kuuragalaan dhuxusha dekedda magaalada Kismaayo, ayaa markii ay ka degeen garoonka diyaaradaha Kismaayo oo 12 kilomitir u jira magaalada, waxaa dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Salaad Cilmi Axmed oo ka mid ah guddiga dib looga soo celiyey magaalada Kismaayo ayaa shir jaraa'ida uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ka warbixiyey sababihii guddiga looga soo celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Warbixin yar haddaan ka siiyo meeshaas, markaan ka degnay, ninkii taliska haystay aeroboortka oo la yidhaahdo Xasan Cali waxa uu sheegay inaanan magaalada geli karin, naloona ogolayn magaalada inaan galno, securitygeennana aan cidina mas-uul ka ahayn halkaa haddaan dhaafno.
Daqiiqada kadib markaan meesha ka degnay, wuxuuna geeyey xafiiskiisii, headquarterkiisa oo meesha isla meesha airportka dhinaciisa ku yiilay. Halkaasaan kula hadalnay. Waxaa wada hadal dheer la galay abaanduulihii ciidamada AMISOM, Jenaraal Cusmaan, oo isku dayey in uu ka dhaadhiciyo ujeeddada aan u nimid iyo waxa ay ku saabsan tahayba. Nasiib darro, ma suuro gelin in ay ka daadegaan waxaasi. Wuxuuna sheegtay amarka uu haystaa inay tahay wafdigaasi inuusan aeroboortka soo dhaafin. Sababa amni ayuuna isagu u yiri ma soo dhaafi kartiin meeshaas. Magaalada gudaheeda waxaa joogay Axmed Madoobe iyo raggii kaloo maamulahayay. Raggaas ayaan ogolayn buu yidhi inaa aragtiin, magaaladana gashiin, laakiin waa nagala duwnayd annaga xaqiiqdu saas. Marka sansaanku u hadlaya aan fiirinay, waxay noola ekaatay in asaga laftiisa oo securityka magaalada iyo qabsashada magaaladaba iyagu ay hoggaan ka hayeen ciidamada Kenya, in aanay securitygeeda cidna weydiinayn, laakiin amarku u ekaa mid asaga ka yimid ama ay heshiisba ku wada yihiin haddii xataa uu ka yimaado ragga magaalada hayay. Marka arrintii saasay ku fashilantay. Kadibna waa soo noqonnay galabtii. Nasiib wanaag, annaga dayuuradeennii way tiilay oo ma aanan fasixin. Markaan ogaanay hawshu inaysan horumar samaynayn, naloona ogolayn magaalada, isgaarsiintiina laga gooyey magaalada oo meel lala xiriira aysan jirin, waxaan go'aansanay inaan dayuuradeenna kusoo noqonno oo amarkaas madaxweynuhu uu faray iyo taliska AMISOM.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Mid ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda cusub ee federaalka Soomaaliya ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay rajo weyn ka qabaan in Baarlamaanka Soomaaliya uu codda aqlabiyada u qaado ansixinta xubnaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa warbixintan mar kale Muqdisho nooga soo diray.
Waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka soo degay wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Muxudiin Maxamed Kaalmooy, oo isagoo ku maqan wadanka Liibiya loo magacaabay xilka wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dalka. Waxaana gudaha garoonka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin aada u fara badan oo isugu jiray wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamanka, madax dhaqameedyo, ururada haweenka iyo kuwa dhallinyarada, iyo mas-uuliyiin kale oo matalayay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Muxudiin Maxamed Kaalmooy, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka, oo saxaafadda kula hadlay gudaha garoonka, ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka socdaalka uu ku yimid magaalada Muqdisho, isagoona rajo wanaagsan ka muujiyey in golaha baarlamanka ay ansixinayaan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya.
Sida la ogyahay, dhowaan maaragtay waxaan ka mid ahaa maaragtay wasiirada golaha wasiirada uu soo dhisay maaragtay ra-iisul wasaare Saacid. Marka inaan imaado dalka dibaddiisaan ku maqnaa oo shaqadeedu waxay ahayd safaaradda Libiya oo aan qunsul ka ahaa. Marka maadaama xilkaa laigu yeeray inaan imaado, ujeeddadu sidaas ahayd inaan kasoo qayb galo maaragtay oo xukuumadda baarlamaanka la horgeyn doono, sidaan ka warrayno berrio Sabti haddii Ilaah yirahdo la horgeyn doono. Marka inaan goobjoog ahaano oo saasunbaa muujin socod saas. Soomaali haddaanan waxaa loo baahan yahay in caqliga inuu shaqeeyo, in maskaxda aad iyo aad u shaqeyso, in waxaa dhacaya si ummadaha adduunka sidaan uga harnay in la ogaado, wixii hore u dhacay o dhan in la iska ilaawo, in safxad cusub in la furo, in loo soo jeesto maaragtay horumarka dalka iyo dib u dhiskiisa in loo soo jeesto, in la iska kaashado, wixii mashaakil hee jira maaragtay xalkeeda in laga wada hadlo, la xalliyo. Ilaahayna tawfiiqda hana waafajiyo, sidaan baan dhihi lahaa. Soomaalida haddee waa la fahmi karaa oo iyagaaba garanayo oo na ansixin doona. Marka na ansixiya ma dhehayna, moogtahay. Insha Allah waa la ansixinaya. Annagana haddii Ilahay raalli ka noqdo, mas-uuliyadda xilka laga saaro dhabarka loo saaray kuwii ka soo baxa oo sida loo filaayo u gutay in Ilahay naga dhigin baan rajaynaynaa.
Wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Muxudiin Maxamed Kaalmooy, oo ka mid ah wasiiradii dhowaan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon, ayaa la filayaa in dhowaan la horgeeyo golaha baarlamanka si ay u ansixiyaan. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu taageerayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Fowsiya Yuusuf Xaaji Axmed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Caabudwaaq ee gobolkaasi Galgaduud, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed.
Magaalada Caabudwaaq ee xarunta waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxaa maantay lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu taageerayo ra-iisul wasaarad ku-xigeenada, islamarkaasna ah wasiiradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctoreso Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan. Isku soo baxan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala gadisan ee bulshada ayaa waxaa soo qabanqaabiyey nabadoon Jaamac Maxamed Cadde oo ka mid ah cuqaasha waqooyiga gobolka Galgaduud. Isku soo baxan lagu taageerayo ra-iisul wasaarad ku-xigeenada, islamarkaasna ah wasiiradda arrimaha dibadda Doctoresa Fawsiyo ayaa waxa uu kusoo dhammaaday si degan. Ugu dambeyntiina qaashii munaasabada lagu taageerayo Fawsiya Yuusuf Xaaji ayaa waxa ay qabteen shir jaraa'id. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay nabadoon Jaamac Maxamed Cadde oo ah shakhsi si weyn u yaqaana kartida wasiiradda arrimaha dibadda, islamarkaasna ah abaabulaha iyo iskudabaridaha xafladan.
Arrintan aan halka u nimid taageero aan ku taageerayno ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan. Hadalka qorshihiisa wuxuu saaran yahay taas. Annagu waxaanu Ilaahay uga baryaynaa xilkaas loo magacaabay Ilaahay inuu ku guuleeyo. Qof sharaf iyo cisile weeye, aqoon dheer baanu qabnaa, inay ku filan tahay baan ognahay. Kuwii u doortay oo xilkaas ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna waa dad aqoon u leh, waana sharafsan yihiin. Ilaahayna inuu ku taageero arrintaas ay guul iyo sharaftii iyo wanaagga ay tiqiin ay ku guulaysataan jecellahay. Xanibaado badan baa la soo maray, inay qaadi doontaan ognahay. Foosiya annagu waa naqaan, dad badanna waa yaqaan, inta anaan aqoon baan baraynaa. Qofkaasu qof wanaagsan weeye, honesty ah, aqoon leh, karti leh, dalka dibaddiisa wax badan ka soo shaqeeyey.
Dhanka kalena cuqaashii iyo waxgaradkii madashaasi ka soo qayb galay ayaa si weyn u soo dhoweeyey magacaabista ra-iisul wasaarad ku-xigeenada ahna wasiiradda arrimaha dibadda Doctor Fawsiyo, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Meeshaan waxaan isugu nimid xaflad lagu taageerayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan yaa lagu taageeraya. Xafladdu waxay ka dhacaysaa degmada Caabudwaaq. Waxaan soo dhowaynaynaa oo taageeraynaa magacaabidda la magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Waa soo dhowaynaynaa.
Waxaanu taageeraynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda oo aada u mahadsan, sharafna leh oo mudan sharaf mudan. Waanu soo dhowaynaynaa annagoo degmada Caabudwaaq dadka u dhashay ama deegaankan degan oo Soomaali weyn ah annagoo ah baanu taageeraynaa. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa 14-ka iyo 100-ka iyo aayadaha Qur-aanka Kariimkaan ku soo dhowaynaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku taageerada aan taageerayno wasiiradda hadda la doortay oo cusub, annagoo ah ururka degmada Caabudwaaq.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha ururka dhallinyarada beelaha Sade oo magacaygu uu yahay Cabdulaahi Salaad Cali, waxaan soo dhoweynaynaa maamulka iyo dowladda guud ee federaalka ah ee Soomaaliya, madaxweynaheeda, ra-iisul wasaaraheeda khaasatan. Waxaanu hambalyadan ayaa halkan xafladda u dhignay haddaan nahay ururka dhallinyarada, hooyooyinka, waxgaradka, culamaa udiinka, aqoon-yahanada halkan ka soo xaadiray. Waxaanu u dhignay xafladdan Fooziyo Xaaji Aadan, ahna wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad. Waxaanu u naqaanaa qof tayale inay tahay. Waxaan marka labaad u hambalyeynaynaa ciddii soo dooratay inay dowladdaas inay tayo yeelatay, inay ku tala gashay.
Ma ahan markii ugu horreysay ee sidan oo kale mas-uul sare oo ka tirsan Soomaaliya isku soo bax lagu taageerayo lagu qabto magaalada Caabudwaaq, waxaana munaasabadan oo kale loo qabtay markii la doortay madaxweynaha xukuumadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Maxamed Salaad Maxamed, TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, magaalada Caabudwaaq.
Maayarka magaalada Burco iyo weliba guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer ayaa si wada jira waxay u dhagax dhigeen dugsi boarding ah oo dhowaan laga hirgeliyey deegaanka Cali Ciise ee gobolka Togdheer, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Cawad Maxamed.
Maayirka magaalada Burco, Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab, iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Cabdi Axmed Siciid, ayaa si wada jira xadhigga uga jaray dugsi sare oo boarding oo dhowaan laga hirgeliyey deegaanka Cali Ciise oo hoos yimaada degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer. Waxaana xaflad ballaadhan loo sameeyey xadhigka jarka dugsigani kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, qurbo joog iyo weliba ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee deegaankaasi. Waxaana ugu horeynba xadhigka jarka dugsigani ka hadlay Rashiid Faarax oo ah gudoomiyaha guddiga Mubaax ee iyagu hirgeliyey dhismaha dugsigani boardingka ah oo lagu talagalay inay wax ku bartaan ardayda kala duwan ee kasoo baxda dugsiyada ee deegaanada guud ahaanba hoos yimaada degmada Duruqsi. Waxaanu Rashiid Faarax u mahad celiyey cid kasta oo gacan weyn ka geysatay hirgelinta iyo dhismaha dugsigani boardingka ee laga hirgeliyey deegaankaasi.
Ahmiyadda u siiseen deegaanka inaad wax ka qabataan ama horumarisaan gobolka Togdheer. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qurba joogta diasporada ee inoo abuurtay ambaqaadka iskuulkan inay dhisaan markay arkeen baahiyaad ka taagan degmada ama gobolka Togdheer in ay hore loogu socdo. Waxaan kaloo mahad labaad aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha waxbarashada oo waqtigii uu joogay ahmiyad badan siiyey, waqti badan siiyey, socdaal dheer uu galay oo ambaqaaday sidii baahiyaadka looga bixi lahaa waxbarasho, isagoo ah qof u bislaaday waxbarashada oo cimrigiisa kusoo qaatay waxbarasho iyo
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Cabdi Axmed Siciid, iyo maayirka magaalada Burco ayaa iyaguna si wada jira ugu ammaanay cid kasta oo qayb weyn ka qaadatay hirgelinta dugsigani, iyagoo dhinaca kalena ugu baaqay qurbajoogta iyo ganacsataduba siday uga qayb qaadan lahaayeen baahiyaha haysta dugsigani boardingka oo ay ugu weyn tahay leydhka iyo biyaha.
Baahida ugu horreysa waa leydh baa layidhi. Waxaan odhan lahaa anigu solar baa dalka yaalla, shidaal laga bixi maayo, dee dhaqaalu baahayay shidaal generator la soo iibiyo. Anigu waxaan odhan lahaa aynu iminka inagu qaadanno intayna halkan maraysa solarkii iskuulka shidi lahaa.
Jiif Caaqil Axmed Maxamed Daahir oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyey qurbajoogta gacanta weyn ka geysatay dhismaha dugsigani, isagoo dhinaca kalena tilmaamay in loo baahan yahay in dugsigani boardingka la tayeeyo si uu wax weyn uga taro baahida waxbarasho ee ka jirta deegaankaasi oo isagoo ah mid ballaaran.
Fadhida iyo hadday tay kuwa maqanba, jaaliyadda dibadda, dadka deegaanka, odayaasha halkan fadhiya, ganacsatada dhaqaalaha ka geysatay, inta maqan iyo inta kaleba Ilaahay adinka jazaasiiya baan leeyahay. Runtii dee wax kale oo maanta yaallaa ma jiraane, sidii halkaa looga sii ambaqaadi lahaa waxaa wanaagsan ee maanta nasiibkeennu inooga dhigay halkaa Cali Ciise oo aynu garanayna halkaasi buqcadaasi waxay ahaan jirtay dudumadaa iyo geedkaa isku iyo ayadaa geelu daaqaya in maanta secretary laga dhigo oo waxyaalaha dee Ilaahay bixiyo.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay gudoomiyaha degmada Duruqsi, Axmed Gaabyoome, Beeldaaja Ganafcadde Xasan Xuseen, maamulka dugsigaasi iyo waxgarad kale oo tiro badan, kuwaasi oo dhammaantoodba soo dhoweeyey tallaabada lagu hirgeliyey dugsigani boardingka ay ku tilmaameen inay tahay mid ku dayasho mudan. Ugu dambeyntiina dugsigani sare ee boardingka ee laga hirgeliyey deegaanka Cali Ciise ayaa isagu noqonaya dugsigii labaad ee laga hirgeliyey deegaankaasi, kaasi oo hore looga hirgeliyey dugsi hoose dhexe. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buro.
Waxgarad iyo cuqaal ka soo jeeda deegaanada ama gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Burco waxa ay si weyn ugu taageereen hoggaanka sare ee xisbiga Ummadda. Sida uu faahfaahinta warkan mar kale uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Cawad Maxamed.
Kadib markii maalintii shalay ahayd uu mid ka mid a musharaxiintii urur siyaasadeedka Ummadda ee magaalada Burco uu shaaciyey inuu iska casilay hankiisii musharaxnimo ee ururkaasi, islamarkaana uu ku biiray urur siyaasadeedka Waddani, ayaa maanta xafiiskii uu musharaxaasi ku lahaa magaalada Burco waxaa shir jaraa'id ku qabtay qaar ka tirsan taageerayaashiisii iyo weliba cuqaal iyo waxgarad beesha uu ka soo jeeda musharaxani, kuwaasi oo dhammaantoodba si weyn u dadafeeyey ku biirista musharaxani uu ku biiray urur siyaasadeedka Waddani, iyagoo sheegay in beel ahaan ay hore isula qaateen inay ka mid noqdaan urur siyaasadeedka Ummadda, islamarkaana ay taageeradooda siiyaan. Waxaanay cuqaashan iyo waxgaradkani sheegeen in taageeradii ay u hayeen urur siyaasadeedka Ummadda uu yahay mid halkiisii taagan, islamarkaana ay haatani ku taageerayaan. Waxaanay sheegeen in musharaxani aanay kula soconin geedigiisa uu xilligan ugu hayaamay urur siyaasadeedka Waddani.
Iyadoo xafladda tanuna ay tahay maanta sababta laysugu yimi ay tahay murashaxii xusbiga garabka Sacad Yoonis ka tirsanaa ee Ummadda oo si lama filaana isu dhiibay xusbiga la yidhaahdo Waddani.
Isagoo markaa si cad aan isu dhiibin oo dhuumanaya oo aan cidi la socon. Halkanna waxaannu xusbiga u sheegaynaa oo u caddaynaynaa inaanay tegiddiisu waxba naga naaqisaynin ee uu yahay nin isagu geeri iyo nolol kala doortay oo doortay geerida, waayo geeridu ceebtay dhaantaa dee. Laakiin xusbiga dadkii taageersanaa wax ka naaqismay iyo wuxuu u noqonayo midna ma uusan jiro. Waxaana warkeeda helay inuu ninkaasu arbacadii ilaa saalisadii uu xiniinyihiisii iibsaday oo isdhufaanay.
Waxaan caddaynaynaa xusbiga inuu sidiisii yahay, xusbiga ummadda inay sidii xusbigu uu yahay oo wax dheelina iyo wax dhiba midna aanu ku iman, hadduu odayaashii yahay, hadduu dhallinyaradii yahay, hadduu dumarkii yahay, haweenkii oo dhan, bahda beesha Sacad Yoonis inuu sidii yahay oo sidii ugu taagan yahay ayaan halkan ka caddaynaynaa. Haddii reerku meel dego oo uu ooto guri oo dee uu u soo dhaco, ma garanaysaa, waraabe uu neef buu kala tagaa, dabadeedna hadduu neefkii la tago laba noqdaa, waa la baacsadaa neefkii, ama waa laga soo ridaa ama wuu la tagaa, dabadeedna sidaasaa waagu ku beryaa.
Waxaan ku hadlayaa afkii dhallinyarada ee beesha Sacad Yoonis ee musharaxa madaxa duubtay ee habeennimada naga guday 105, annagoo ka duulayna hadafkii ahaa waxaanu hayn ummadda, waxaanu ahaananaa ummadda, waxaanu nahay ummadda. Waxaan u sheegayaa dhammaan taageerayaashii iyo beeshii aanu hayn reer ahaantayada, haddaanu nahay waayeelkii, haddaanu nahay dhallinyaradii, haddaanu nahay waxgaradkii, haddaanu nahay dumarkii iyo haddaanu nahay ciyaalkiiba, waxaanu si cad taageeradeeda mar labaad annagoon cidna ka raaligelin, annagoo cidna raaligelinayno, laakiin waxaan u sheegaynaa dhammaan taageerayaasha kale ama dadka kale ee ummadda ah inaanu sidii aanu ahayn marka hore iminkana nahay.
Raxiim, anigoo ku hadlaya garabka haweenka ee ummadda, waxaanu nahay annagu ummaddayadii, halkayagiiba baanu ka haysanaa annagu xusbigayga ummadda kana oo ka taageersannahay ummadda. Guddoomiyihii noogu yimi waana noogu yimi, wuuna nagaga tegey, Nuux Yuusuf Cadhood.
Ugu dambayntiina kulankani ay maanta qabteen waxgaradkani ayaa isagu kusoo beegmaya xilli haatan ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland uu si weyn uga dhex dilaacay xafiiltan xoogana lagu kala jiidanayo musharaxiinta golayaasha deegaanka ee gobolada, kuwaasi oo loo isticmaalayo sifooyin kala duwan. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani ayaa kaga qayb galay magaalada Boorama xaflad lagu taageerayo musharaxa uga tartami doona doorashooyinka golaha deegaanka la filaya inay dhowaan ka qabsoonto Somaliland. Cabdifataax Axmed ayaa warbixintan Boorama nooga soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa Boorama xalay waxa ugu qayb galay xaflad taageerayaashiisu ay u qabteen mid ka mid a xildhibaanada urur siyaasadeedka Wadani ugu tartamaya doorashada golaha deegaanka ee degmadan Boorama, kaasoo lagu magacaabo Cabdilaahi Ibraahim Faarax. Waxaana xafladan lagu taageeraya musharaxan ka soo qayb galay taageerayaashiisa oo isugu jiray dhalinyaro, haween, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn xafladan waxaa ka hadlay musharaxa urur siyaasadeedka Wadani ugu qaybgalaya doorashooyinka golaha deegaanka ee degmadan Boorama, islamarkaana xafladan lagu taageeraya loo qabtay, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Faarax. Waxa uuna ka waramay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guuleysto doorashada golaha deegaanka ee degmadan Boorama.
Idiin ballan qaadayaa haddii aan ku guulaysto jagada, haddaan ku guulaysto, Ilaahay idinkiina waan guulaysan doonaa, inaan idin ilaawi doonin, in degmada Boorama dadka ku nool waxaan ku dadaali doono guud ahaan in aad dadaali doontaan waqtiga ololaha inta ka hadhay, maalmaha isu soo baxyada iyo maalinta codaynta ee la kala bixi doono, inaad iga dhigi doontaan musharax soo baxa xisbiga Waddanina aad ka dhigi doontaan xisbi qaran oo.
Guddoomiyaha degmadan Boorama ee urur siyaasadeedka Wadani iyo guddoomiyaha gobolkan ee urur siyaasadeedka oo iyaguna kulankan goobjoog ka ahaa ayaa waxa ay sheegeen in musharaxan xildhibaannimo ee golaha deegaanka degmadan Boorama ugu qaybgalaya urur siyaasadeedkan Wadani ay xafladan ku muujiyeen taageerayaashiisa baahida ay u qabaan inuu xilkan qabto, islamarkaana waxay sheegeen inay ku soo dhoweyn doonaan isaga iyo taageerayaashiisa urur siyaasadeedkan Wadani. Qaar ka mid ah cuqaashii, waxgaradkii, salaadiintii iyo qaybihii kala duwanaa ee kulankan lagu taageeraya musharaxan iyaguna goobjooga ka ahaa oo hadallo intii ay socotay munaasabadda ka jeediyeen ayaa marka la isku soo aruuriya hadaladooda waxay kusoo biyo shubanayeen taageero xoogan ay u jeedinayaan musharax Cabdilaahi Ibraahim Faarax oo ka mid ah musharaxiinta 21-ka ah ee urur siyaasadeedka Wadani ugu tartamaya doorashada golaha deegaanka ee degmadan Boorama. Gabagabadii kulankan lagu taageeraya musharaxan waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed. Waxa uu ka jeediyey hadallo dhiirigelin ah, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Xildhibaankan wuxuu ahaa xildhibaankii ugu horreeyey ee xisbiga Waddani laga soo sharxay buu ahaa. Wuxuu ahaa xildhibaankii ugu horreeyey maalintii aanu urur siyaasadeedka Waddani ka furnay Boorama noogu yimid xafiiska ee musharaxa buu ahaa. Urur siyaasadeedka Waddani waa ururkii laga aasaasay, waxaanu ka aasaasay degmada Boorama. Marxaladii aanu soo marnay, amaa noqoto furashadii xafiisyada, tirakoobkii, diiwaangelintii, intaba Awdal wuxuu galay wanku galay. Waxa maanta inoo hadhay waxa weeye ururka Waddani tii uu kaga gudbi lahaa ururnimada oo ah codka aad siinaysaan Cabdilaahi.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Magaalada Buuhoodlana waxaa lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyagu ku dhaqan halkaasi. Kulankan ayaa ku saabsanaa qorshe dib loogu dhisayo garoonka diyaaradaha magaalada Buuhoodle. Warbixintaasi waxaa eegaya wariyaheena Cali Cusmaan Cali Dhagjar.
Goobta laga dhisayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxaa ka dhacay kulan aad u ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen guddiga eerboodka Buuhoodle, isimada, cuqaasha, qurbajoogta iyo culimadiinka Buuhoodle. Kulankan ayaa waxaa lagu hadlayay qaabkii loo dardargelin lahaa dhammaystirka garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle, waxaana ugu horaalkaasi wadajir uga hadlay Xasan Faarax Baad iyo Axmed Cabdiguray oo ka mid ah guddiga eerboodka Buuhoodle, oo sheegay in sanadka cusub bisha afraad garoonku si rasmiya u dhammaystiri doono ay u dhammaystiri doonaan haddii Eebaha awoodda la ogolaado. Dhinaca kale halkaa waxaa ka hadlay Cawil Cismaan Baxnaan oo ka socday jaaliyadda kuwada gobolka Cayn iyo qaar ka mid a qurbajoogta, waxayna fariin u direen qurbajoogta kale in lasoo dhammaystiro garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle.
Boor Buuhoodle waxaa jooga isimadii gobolka Cayn, qurbajoogtii, culimo awdiinkii oo qur'aan ku akhriday 14-ka iyo 100-ka ku dhammaysay, ganacsatadii cusba, dadkii dhakhaatiirta ahaa ee farmasiyada haystay, baayac mushtarkii, dadkii reer baadiye ahaa ee xoololayda ahaa, uqaashii gobolka Cayn oo halkan jooga oo ka tirsan xafladda halkan ka dhacday ama qur-aanka halkan laga akhriyey.
Sidii qabaa'ilku isu saari jireen marka dhibaata timaado, khayrku markuu yimaadana in laysu saaro oo dhaqaale dhaqso loogu ururiyo eerboorka. Dhankiinnana dee wixii hawshii aa qabateen aa dhammaysteen ku kaca oo gunaanada. Kelmadda aan ku xidhayaa waxaa weeyaan, annagu waxaannu taaganahay haddaannu gaar ahaan Caynna, gobolka Caynnahay iyo Sool iyo Sanaagba, waxaannu taagannahay bisha Abril ee sanadka soo socota, bisha afraad, eeriboorkaasi inuu furan yahay. Cara nagala qayb gala qurba joogta cara, miyaynaan diyaar u ahayn? Dhawaaqiina aad u maqli maaye.
Annagu waxaannu dhex taaganahay haddeer, waadna arkays doontaan insha Allahu tacaala, International Airport Buuhoodle. Waxaa la yidhi geela waxaa loogu heesaa hiqis maraya haraatow hadhay. War wax yar baa u dhiman, baqdin baa inagu jirta innagoo waxaynu odhan jirray war lacagtii aynu diray meeday iyo lacagtii dhulka laga soo ururiyey. Aad iyo aad iyo aad baad ugu farxaysaan haddii aad aragtaan eeriboorkii Buuhoodle. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, wax yaroo aan macno lahayn bau hadhay. Dee dagaalka yaynaan ka daalin, dagaal lagama daalee.
Joogtaahow
Dee meeshan shaqana waynu ka qabanado, waad qabateen, laakiin intaynu qabanay mahay ka badan baa la qabtay. Meeshii meel fiican bay maraysaa ee waxaan leenahay wixii garoonkii meel fiican buu marayaa, ee ha la isdaba raaciyo oo hala caawiyo.
Dhammaan meel kastuu joogo, hadduu waxgarad yahay, hadduu qurba joog yahay, hadduu haddii la kura yahay dalka gudihiisa joogo, waxaan codsanayaa waxqabadka hadhay ee kooban in si hufan oo daacadnimo ah oo dadnimo ah oo dalkeenna midhihiibaa soo baxay midhaha aynu u guranno inaynu haddii Ilaah kuu roon yahay aynu u qabanno oo isu raacinno hawsha hadhay. Intaas waa.
Dhinaca kanaalka waxaa si wada jira uga hadlay Suldaan Siciid Cismaan Cali iyo Garaad Cabdulaahi Garaasoofe oo ka mid ah ismada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxayna fariin u direen jaaliyadaha ka soo jeeda goboladani inay soo dhammaystiraan garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle.
Ninku gurigiisa in diyaaraddu la soo fadhiisato waa ku rijo weynaa inay la soo fadhiisan doonto diyaaraduhu insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo. Waxaannu leenahay oo raacinaynaa, war xoolaha aynu dhulka ku haysanno, geel iyo adhiba aan gelinno. Dadka waddanka degganow, adhiga iyo geelaba aan gelinno si dhiirasha u dhacdo oo reer walba ilin jeexan iyo neef ragga xoolaha haystow inoo soo geliya airboortka. Waxaan ugu baaqayaa wixiinnii wax yar yaa ka qabya ahe soo qabya tira.
Waxaannu idinku baaqaynaa wixii aad qabateen aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Eeriboodhadii kii Taleex waad dhammayseen, waa dhan yahay. Diyaaradii ku soo degniinkoodii unbuu sugayaa, kanna wax yar baa u hadhay. Waxaannu idinku baaqaynaa dadka jaaliyadda dibadda jire ee gobollada Cayn, Soon iyo Sanaag inay soo dhammayntiraan eeriboodhka, oo hawl badan baa ka soo qabtay, in yarba wada intaas soo dhammayntiraan. Guda iyo dibad dadka waxaan ugu baaqaynaa gobollada ku nool eeriboodhka inay isu xilqaamaan oo inta yare u hadhay ay soo dhammayntiraan, si degdega u soo dhammayntamaan.
Cali Cusmaan Yusuf Caral Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhood.
Waxaa galabnimadii maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Badhan guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Jaamac iyo taliyaha qaybta booliska Axmed Siciid Gigaroor. Madaxdan ayaa dhowaanahan lasoo magacaabay, sidoo kalena waxaa isaguna safarkan ku weheliyey mas-uuliyiinta guddoomiyaha xoogga horsocodka Siciid Maxamed Qobey Jaalle Godir. Wafdidan ayaa waxay kasoo kici timeen caasimadda Puntland ee Garowe, waxaana mas-uuliyiinta kusoo dhoweeyey magaalada Badhan maayarka degmada, xubno ka mid ah golaha deegaanka Badhan, guddiyada xaafadaha Badhan, aqoon-yahano iyo culimo. Kadib markii ay wafdidu soo gaareen ayaa waxaa si kal iyo laab ay ku dheehan tahay u kala qaateen salaamo iyo marxabayn dadweynihii soo dhoweynayay. Intaas kadibna waxaa gawaadhidii soo dhoweynaysay iyo wafdidu soo mareen shaarica weyn ee magaalada, waxayna wafdidani soo guda galeen guriga gobolka, halkaasoo ay shir ku wada qaateen mas-uuliyiinta. Waxaana shir saxaafadeed u soo jeediyey warbaahinta, waxaana ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Jaamac Iyoon iyo maayarka degmada Cabdirasaaq Axmed Ciise.
Maritaankii aanu soo maraynay magaalada qaybaheeda kala duwan iyo xaafadaha magaalada, annagoo horkacaynay ama ku soo dhaweynaynay magaalada Badhan ama degmada Badhan, goobo badan oo gobolka ka mid ahna kusoo kala bixiyey kormeer, halkaasoo aanu insha Allah aanu dadka lagu kala sagootin doono, lagu kala tegi doono. Waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha gobolka si uu fariintiisa ku aadan bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan munaasabadan uga faa'iidaysanayaa inaan bulshada gobolka Sanaag ku nool aan usoo gudbiyo salaan diiran aan uga sido madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed. Marka labaadna safarkaygii 20-ka iyo 22-ka casho qaatay oo aan ku maqnayn ilaa caasimadda dowladda Puntland ilaa Boosaaso, oo maaragtay Carmo aan ka soo bilownay, aan soo marnay Cawsane, aan soo marnay Midigale, aan soo marnay Rad, aan soo marnay Baraagaha, haddana halka aan ku joogno caasimadii gobolka ah. Insha Allahu tacaala biidni alkariim waxaan tegi doonaa dhammaan meel kasta oo tuulo iyo magaalo ah oo gobolka Sanaag ayaan tegi doonaa, waan soo mari doonaa annaga oo isbarasho iyo iswacyigelin iyo kala warqaadasho iyo xog ururin insha Allahu tacaala u tegi doonaa. Marka waxaan bulshada reer Sanaag aan maaragtay aan ugu bishaaray in maxaanku idhaahdaa Waddankooda iyo gobolkooda uu nabadgelyo yahay. Wax kastana nabadgelyada ayay ka bilowdaan. Haddaynu nabad hello, horumar waa helaynaa. Haddaynu midnimo hello, horumar waa helaynaa. Jirkeenna inaynu ku dadaalno danteenna iyo dalkeenna iyo dadnimadeenna sidaynu u hagaajin lahayn. Ilaahna markaas waxaynala qabanayaa, Ilaahna markaas una garab gelayaa, markaasaynu waxaynu rabno insha Allahu tacaala aynu heli doonaa.
Cabdirasaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii Somali Channel. Haddii Eebaa Raxmaanka ogolaado, intaynu dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantay oo kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.